Bismillah, alxamdulilaah. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu yahay oo aan oga hadlayay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka shalay furmay oo madaxweynaha uu furay. Wixii ka dhacay shalay baarlamaanka in aan maanta ka hadlo oo shacabka Soomaaliyeed ay ila dhageystaan oo maxay ahday shirkayga jaraa'id aan ugu soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed. Shalay xaqiiqdii waxa dhacay ummadda Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen dal iyo dibadba. Wax la qaadan karana ma ahayn wixii shalay dhacay. Shakhsiyaadadii baarlamaanka ka mid ahaa ee fadhigaas carqaladeeyey mise buuqa ka dhaliyey waxay ahaayeen dad jebiyey qodob dastuuri ah. Wax munaasabna mayna ahayn siday u dhaqmeen, ayadoo markaana uu fadhiyey madaxweynihii dalka iyo mas-uuliyiintii kale ee dalka iyo baarlamaankii labada aqal guud ahaan. Xaqiiqdii markaan ku hormaro labadii gabdhood ee Aamino iyo Sacdiyo, markaan ku hormaro Sacdiyo, waxay jeedisay oo hadalkeedii Soomaali o dhan ay dhegaysanaysay, iyadoo ah baarlamaankaas gabar ka tirsan oo maxay ahayd deegaan ka soo jeedo, ummadna ay matalaysa, ayadoo baaq u jeedisay 4ta malyan ee Muqdisho ku nool oo ay tiri waa in la soo baxaa, waa in maxay ahayday shacabka Soomaaliyeed Muqdisho degan waa inay bannaanka u soo baxaan oo ay iska reebaan madaxweynaha iyo maxay ahayday mas-uuliyiinta dalka. Xaqiiqdii Sacdiyo waa gabar Soomaaliyeed, hadallada ay ku hadashayna waa hadallo colaadeed oo shacabka Soomaaliyeed iska horkeenayo, caqabado badanna dhalin karo. Dadka Soomaaliyeed mise Muqdisho ha joogaan misena gobollada dalka ha joogaane, dhibaatada daashatay dadka Soomaaliyeed waan isla ognahay. Muqdishona caqabado badan iyo dhibaatooyin badan oo nabadiidka dalka carqaladeeyey u geystayna waa waxaan la xadadi karin oon la xisaabin karin, waa wax uncountable ah. Sacdiya waxaan leeyahay sharaftaadii iyo maxay ahayd matalaadii aad maxay ahayd dadka aad ku matalaysay iyo deegaanka aad ka soo jeedo aad baad u ceebaysay. Shacabka Soomaaliyeedna ceeb baad u soo jiiday. Codkaad ku hadashayna cod aad iyo aad xaqiiqdii dhibaato iyo maxay ahaydey wuxuushnimo badan tilmaamaya ayuu ahaa. Wax ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedna ay ka xun yihiin bay ahayd, waayo hooyooyinka waxaa lagu yaqaanaa nabadgelyo, wanaagga iyo maxay isku xirka bulshada, integration dadka inay sameeyaan, walaaltinimo iyo nabadgelyo in lagu noolaado. 4 milyan baa waxaad example ugu qaadatay ninkii George Floyd Minneapolis maxay ahaydey lagu dilay oo lagu dhibaateeyey oo slave-ka ahaayee maxay madowga ahaayee dalkaa joogay. Inaad example ugu soo qaadatid waa wax maxay ahaydey aad iyo aad u xun. Dadka Soomaaliyeed dad slave galay ma ahan, nin nin gumaystay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waa xur, waa dad walaala, waa dad hal diin leh, waa dad institution iyo kala dambeyn iyo system samaystay oo dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba ay ku adag tahay. Gobonimada iyo midnimada Soomaaliyeedna ay aad ugu qiimo badan tahay. Ninkaas George Floyd oo Minneapolis dhibaatadaas dadkaas ay maxay reer Maraykan gobolka Minneapolis dhibaatadaa ka dhacday, hantidii burburtay, banaanbixii ay sameeyeen, hantidii burburtay, dhaqaalihii baaba'ay, daarihii la burburiyey, maxay ganacsigii burburay oo iyo khasaaro naf iyo maalba geystay, waa wax la ogyahay, dunidoo dhan ay og tahay xaqiiqdii. In Muqdisho 4ta milyan joogta aad sheegtay ay burburto, maxay dhaqaalaheeda uu baaba'o, dhulka maxay lala galo ayaad horta shalay ka shaqaysa. Laakiin Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaato way soo daashatay, caqabado badan way la soo kulmeen, laakiin inuuna Ilaahay waxaasoo kale uuna noo keenin yaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Sacdiyoy, maamul goboleedka aad ka soo jeeday waxaad ceebaysay.
Qoysaska ku soo matashay oo matalaadda aad ugu joogtay baarlamaankana aad baad ugu dheeshay xaqiiqdii. Sharaftaada iyo karaamadaadana meeshaasay ku dhuntay. Gabdhaha Soomaaliyeedna ceeb baad u soo jiiday. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa gobonimo iyo midnimo iyo wanaagga iyo nabadda inay ka shaqeeyaan. Waxaan ku leeyahay dib dambe uma soo noqon doontid. Shacabka iyo deegaanka aad ka soo jeedidna waxaan u sheegayaa inaadan waxba matelin, khayru mas-uulna inaad tahay, qof khayru mas-uul ah oo ay soo dirsadeen ay ku hungoobeen inaad tahayna waan u sheegaynaa deegaanka aad ka soo jeedo. Intaasaan oga baxaya Sacdiya aan leeyahay. Markaan u soo noqdo Aamino oo ayadana xildhibaanad ah oo tiraahay Bu'aale maxay aheeday cadow ma haysto, dadkii deganaa ee walba joogay unbaa joogo. Aamino, horta waxaan ku leeyahay Bu'aale waxay ka tirsan tahay gobolka Jubbada Dhexe ku taalaa. Gobolka Jubbada Dhexena waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa lagu ogyahay oo maxay aheeday la ogsoon yahay institutionka dalkan uu ku shaqeeyo ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmaayeen, ay ku heshiiyeen. Waa meesha keliya aysan gaarin, dowladnimona aysan ka jirin oo maxay dadkeeda dowlad iyo waxba aysan ogeen. 15 years, 15 sano ayaa maxay dowladnimo aynan haynin oo aynan arkin. Waa meesha 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya, waa gobolka keliya aan sharuucda dalka aana gaarin, maxay ahayd oo wax sharci ah oon maanta yaallo misena dowlad joogta aysan jirin. Marka inaad tiraahid maxay aheeday dowlad maxay aheeday waxaa jooga, maxay dadkii lahaabaa joogo, cadow ma joogo. Maalin walbaba dowladda waan qabanaynaadaasi dadka ku boorboorsadaan misena ay ku xuuxiyaan. Meesha dadkii lahaabaa jooga inaad tiraa horta waa gartaa, waayo waxaad caddaysatay oo aad sheegtay gobolka Jubbada Dhexe, magaalada Bu'aale, in maxay aheeday dadkaad la shaqaynayso oo aad ka tirsaneed ood baarlamaanka ugu jirtay in aad ay ahayd baad noo caddaysay. Shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaanka labada aqalna waxaan u sheegaynaa Sacdiye institutionka wuxuu qabo iyo dastuurka Soomaaliya maxay aheeday qodobkiisa waa in maxay aheeday lagu caddeeyaa oo maxay aheeday sharcina waa la tiigsan doonaa biidnillaahi kariim in ay u gafto gobolkii oo dhan, maxay baahida iyo dhibaatadii caqabadaha iyo maxay aheeday la soo dirso gobolka muddo badanna Soomaaliya oo dhan iyo mas-uuliyiinta iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeedna ay ogyihiin in ay iska indha tirto, ay u heliso cadowga Soomaaliyeed iyo dhibaatada maxay aheeday Soomaaliya oo dhan u geystay. Gobolkaasna qaas ahaan gacanta maanta ugu jiro inay afkaa ku hadasho horta waa garteed. Waxay noo caddaysay oo aan ognahay oo afkeeda ay ka caddaysay oo baraha bulshada iyo meel walbaba codkeedoo duuban uu yaallo oo aad annaga aan ooga xumaanay in ay tiraahay maxay aheeday dadkii awal joogi jiray baa jooga, wax cadowa haysta malahan gobolka Jubbada Dhexe iyo magaalada Bu'aale. Waxaan ognahay waxay ahayd iyo waxay maxay ugu matalaysay ayay caddaysay Aamino ayadoo maxay aheeday ka mid ah baarlamaanka maxay aheeday aqalka. Inay saa u hadashana waa wax aad iyo aad looga xumaado. Aamino, waxaan ku leenahay hadda ka hore maxay aheeday nin mas-uul ah oo siyaasi ah 2018kii ayaa wuxuu mar la wareystay baa wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya 95% nabadiidka ayaa ay u fadhiyaan, ay usoo dirsadeen, waayo amniga iyo wax walba marka laga hadlaayo way diidaan buu yidhi, moogtahay. Marka waxaan ogaanay kuwii uu soo lasoo dirsaday oo baarlamaanka u matalaya nabadiidka inaad ka mid tahay ayaan ogaanay. Sharcigaana laakiin ku xusi doono, matalaad dambana laguma soo dirsan doono, wakhtigaagana intaasuu ku ekaan doonaa insha Allahu kariim. Annagana gobonnimada iyo midnimada Soomaaliyeed waan u diriri doonaa, waanan maxay eeday guul iyo gobonnimaan maxay ku noolaan doonaa, anigoo ku hadlaya afka gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Bu'aale. Taas intaasaan oga baxayaa. Markaan u soo noqdo mas-uuliyiinta Jubbaland ka soo jeeda, xildhibaanada shalay maxay haystay firimbilada, firimbiga sida ayagoo taraafig ah oo baabuurka la celinaya baarlamaanka dhexdiisa firimbi ku yeerinaya, Jubbaland ma matalaan mana matali doonaan. Dad khayr mas-uulo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madow barakada Allaha ka qaadee ay soo lacago badan ku bixiyeen oo ay keeneen bay ahaayeen. Waxba ma matalaan. Qaarkood jabhaday ahaayeen, qoryay wateen, qaarna maxay ahay maqaayaday ka shaqayn jireenoo dad sharci lasoo baray mise maxay institution iyo wax walbaba maxay wax soo akhristana mayna ahayn, dadna ma matali karaan.
Ayagana wakhtigooda wuu dhammaan doonaa biidnillaahi kariim. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, gobonnimada iyo midnimada unbaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Cid walba oo gobolka Jubbada Dhexe iyo gaar ahaan Jubbalandba ka soo jeedo, dad tayo leh oo maxay qiimo leh ayay noqon doonaan. Waxaan khayr mas-uuliyiinta firimbiyada maxay baarlamaanka la dhex taaganna way iska dhammaan doonaan, insha Allahu kariim.